Aniga waxaa isoo baxay bitiri. Bitiri fag. Igaarna maa soo sirin macasal la fadhaa oo hadda laga keena baalkii.
Naagay wateen, way qabteen. Waxay yidhi amba naagtaan ka zinaysan baa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi aniga naag inaan ka zinaysto lagama yaabo, Ilaahayna iguma qabto, waa ay dili kartiin uu yidhi.
Dalkii hooyo salaanta gee duhur ige oo igu daa miyaan ka daali allowdaa sidii jooga waan daawanaa cadowga dildillo dume duxadii Jigjigaan rabaa damaashaadkeedaan rabaa deganay ma dalxiisna daayihii Jigjig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso in aad meeshan hadda aad daawanayso aad ii kala kiciso. Ha igu dhowrana, ii kala kici meesha. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Subscribe ii saar baan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad adiga hadda i daawanayo. Haa, waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo arrintan nimankan dhallinyarada ee ciyaal weero la baxda. Waagii hore waxaa jiray xilligii Siyaad Barre, waxaa la jiray ciyaal faacale oo sidan oo kale oo ciyaalka maaragtay qof kasta tiridooda ka geliyaa jiray, ma garanaysaa? Marka ninkan horta dhalinyarada oo hadlahaya wuxuu leeyahay macnaha way i qabteen, kadibna waxay ii fiiriyeen buug ay ku qoran tahay erayo ay iyagu qorteen oo ciqaab ah. Kadibna waxaa ii soo baxay buu yidhi macnaha waxaa for example waxaa meesha ku qoran dheg ha laga gooyo, doori ha la geliyo, bayteri ha la geliyo, macalaa mid ayaga ka mid ah gadaal ha ka maro oo macnaha waxa ku sameeyo. Waxaasoo dhan baa meesha ku qoran. Waxa ii soo baxay buu yidhi macnaha optionka ii soo baxay buu yidhi in macnaha bayteri ftada laga geliyo. Waa reer iga yaabiye xaqiiqda, arrin yaab la wey. Macnaha dadka aan ahayn reer Muqdisho aan ahayn ee macnaha meelaha kala jooga, marka ay maqlaan waxyaabaha noocan oo kale ah, waa waxyaaba fani ah, ma garanaysaa? Waxyaaba fani ah ku noqonaysa, waxyaaba yaab la wey. Ta kale, ciyaal weerada anu waxaan maqlay waa ciyaalka macnaha dhalinyaradan hadda aad arkaysaan yararka aba. Waa ciyaalkan macnaha dad bay kasoo jeedaanoo waa ciyaal yarar oo macnaha kuwa waxaa laga yaabaa guri inuu kasoo baxee, macnaha dadkan waalid ma laha miya? Waxaa laga yaabaa kubad inay ka imaadaan, cunug yar inay dhex ku qabtaan, kadibna ay ciqaabaan oo maarata ay wax ku sameeyaan ama ay dilaan ama ay tuuri geliyaan. Taa way dhici kartaa. Inkastoo haddana iyagoo saas oo dhalinyaro oo yarar ah ay kubad isla ciyaarayaan, is aruursanayaan, wax kasta iska baashaalayaan, waxay u arkaanba qof la dilayo oo wax lagu sameynayo baashaal bay u arkaan bay kuleeyihin, way iska xaraabay u arkaan bay kuleeyihiin. Waxay leeyihiin macnaha hal qof oo ku dhex jiro oo hogaamiye ah, kabtankooda for example, hal mid ka mid a amraya. Ta kale, arrinta iga yaabisee meesha ku jirta waxay tahay ninkan macnaha sheekh dadkaasoo kale macnaha inay ka xishoodaan bay ahayd, macnaha inkastoo ciyaalka yararka meesha waxaa ku jira dhalinyaro macnaha balwad leh. Macnaha dad hadaa aragtid waxaan oo kala samaynaya waa dhalinyaro balwad leh. Inkastoo laakiin dhalinyaraduba kuwoodan hadda meesha maraya macnaha aad arkaysaan waxay u badan yihiin kuwo macalin dugsiga, yaa macalin dugsiga iyaga soo dhibaateeyey inay qabtaan ay wax ku sameeyaan. Waa hadda ka hor dhexdaas waxaa dhacday macnaha dhinacanay ka dhacday macnaha qaxootiyada inaad maqashay nin kale mooyaane, wiil yar oo macnaha oo macalinkiisii dugsiga tuuri geliyey oo macalinkiisii waaba la aasayba, macnaha habeenkii aaskiisa ayuu ka qayb galay. Way jirtaa macnaha taasoo kale way dhacdaa. Marka horta ciyaal inay macalin dugsi sidan ku yeelaan, waxaa laga yaabaa mid ayaga ka mid ah oo ku jira inuu macalinkaas qaraacay oo dugsiga dhigta, inuu macnaha si xun u qaraaca laga yaabaa, kadibna uu macalinka u dhaarsan yahay oo macalinka meel inta lagu qabto waxaa laga yaabaa lagu baashaalaba, macalinka lagu ciyaaraba macnaha. Way dhici kartaa adigu macalinka dugsiga markuu macnaha cunug yar aad tahay aad kuu qaraaco, gembiska aad jeceshahay inaad iska baashaasho, aad jeceshahay kubada iska ciyaarto, dabaal iska aad meel aad iska ciyaarto, iska soo xaraabaysato. Haddii uu macalin dugsigaaga kugu adkayo oo aroortii markaad imaato adigoo cashar gelinayn uu aad kuu qaraaco, subaca lagugu tumo, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, ma garanaysaa? Marka xanuunka kolle dugsi Soomaalida way garanayaan, inkastoo de laakiin ciyaalnimadu ay dhibaato tahay. Laakiin xaqiiqdii horta hadday dhibaatadan jirto, reer Muqdisho wallahi dhibaatay qabaan. Maalin dhexdaasna waxaa maqlaya macnaha ku yar oo macnaha jaamacad ka soo baxay oo maskiin ah inay macnaha dhalinyaradan ay dileen. Jaamacad buu ka imaaday, ku yar oo jaamacad ka imaaday, way ku baashaaleenba, toori bay geliyeen, kow way kaga saareenba. Marka warniyow dhalinyarada horta macnaha dadkan hadda aad arkaysaan horta waa dhalinyaro yarar ah. Haddii loo baahdo in macnaha la ugaarsado, waaba macnaha iyaga baa isu soo bandhigaya, macnaha fiyaashoodii baa la hayaa. Kuka hal mid inta laga qabanaya kaga xiran tahay, macnaha hal mid oo ka mid ah inta la qabanayo ayay kaga xiran tahay. Ku kasta magaciisa iyo listigiisa halka uu joogo ayuuba garanayaaba, ayar baa lasoo qaban karaa, waa wax easy ah. Marka dowladdu maxay macnaha waxaan oo kale wax uga qaban ladaa?
Hal mid bes ama la qabto, hal mid bes ah oo ayaga ka mid ah oo fiyo un ku dhex jira, ayar inta lasoo qabto la waraysto, liistka la qorto, kulli ayar inta la wada qabto la keeno, yaa ma ayar xabsiga loo wada taxaabo, ma ayar nin walba waalidkiis farta laga saaro, ma ayar nin walba yaa taleefankiisa inta la qorto wax kasta uu samaynaya lala socdo. Ha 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 ma mid kasta dugsiga u dhigto ama iskuul ha ahaato ama dugsi ha ahaato, ma diary wax la dhaho ayar muu qoro oo la sayngaranayo waqtiga dugsiga iskuulka lasoo galayo iyo waqtiga uu kasii baxayo, macalinka uu sayngaranayo macnaha inuu dugsiga imaado iyo asagu inuu macnaha uu dugsiga imaado sayngaranayaan. Ha macalinkaas asagoo maba sayngaranayo, macalinkaas sayngaranayo inuu imaaday, yes, inuu baxay oo waqtigii macnaha loogu talagalay uu baxay, labadaa waqtiba ayar uu sayngaran lahaa. Marka intaas miyay dowladdu samayn weyday? Miyaa la waayay nin yar oo askari ah oo firfircoon oo dhallinyaradana aayar fartay qaadaan balla qaada sidii Axmed Rashiid oo kale? Ma la waayay? Wax kale ii sheega aabbo, wax kale ii sheega. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad daawatay oo aad ku caajistay, ka raallihow. Haddii kale oo macnaha fiidiyogan macnaha aad ku raaxaysatayna, like ii saar, YouTube channelkana subscribe ii saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Ciao ciao. Kadibna waxay ii fiiriyeen buug ay ku qoran tahay erayo ay iyagu qorteen oo ciqaab ah. Kadibna waxaa ii soo baxay buu yidhi, macnaha waxaa for example waxaa meesha ku qoran dheg ha laga gooyo, doori ha la geliyo, bayteri ha la geliyo, macalaa mid ayaga ka mid ah gadaal ha ka maro oo macnaha waxa ku sameeyo. Waxaasoo dhan baa meesha ku qoran. Waxa ii soo baxay buu yidhi, macnaha optionka ii soo baxay buu yidhi in macnaha bayteri fuftada laga geliyo. Waa reeriga yaabiye xaqiiqda, arrin yaab la wey. Macnaha dadka aan ahayn reer Muqdisho aan ahayn ee macnaha meelaha kala jooga, marka ay maqlaan waxyaabaha noocan oo kale ah, waa waxyaaba fani ah, ma garanaysa, waxyaaba fani ah ku noqonaysa, waxyaaba yaab la wey. Ta kale, ciyaal weerada anigu waxaan maqlay waa ciyaalka macnaha dhalinyaradan hadda aad arkaysaan yaryarka aba, waa ciyaalkan macnaha dad bay kasoo jeedaanoo waa ciyaal yarar oo macnaha kuwa waxaa laga yaabaa guri inuu kasoo baxee, macnaha dadkan waalid ma laha miya? Waxaa laga yaabaa kubad inay ka imaadaan, cunug yar inay dhex ku qabtaan, kadibna ay ciqaabaan oo maarata wax ku sameeyaan ama ay dilaan ama ay tuuri geliyaan. Taa way dhici kartaa. Inkastoo haddana iyagoo saas oo dhalinyaro oo yarar ah ay kubad isla ciyaarayaan, is aruursanayaan, wax kasta iska baashaalayaan, waxay u arkaanba qof la dilayo oo wax lagu sameynayo baashaal bay u arkaan bay kuleeyihin, way iska xaraabay u arkaan bay kuleeyihiin. Waxay leeyihiin macnaha hal qof oo ku dhex jiro oo hogaamiye ah, kabtankooda for example, hal mid ka mid ah amraya. Ta kale, arrinta iga yaabisee meesha ku jirta waxay tahay ninkan macnaha sheekh dadkaasoo kale macnaha ka xishoodaan bay ahayd, macnaha inkastoo ciyaalka yararka meesha waxaa ku jira dhalinyaro macnaha balwad leh, macnaha dad haddaa aragtid waxaan oo kala samaynaya waa dhalinyaro balwad leh. Inkastoo laakiin dhalinyaraduba kuwoodan hadda meesha maraya macnaha aad arkaysaan waxay u badan yihiin kuwo macalin dugsiga, yaa macalin dugsiga iyaga soo dhibaateeyey inay qabtaan ay wax ku sameeyaan. Waa hadda ka hor dhexdaas waxaa dhacday macnaha dhinacanay ka dhacday macnaha qaxootiyada inaad maqashay nin kale mooyaane, wiil yar oo macnaha oo macalinkiisii dugsiga tuuri geliyey oo macalinkiisii waaba la aasayba, macnaha habeenkii aaskiisa ayuu ka qayb galay. Way jirtaa macnaha taasoo kale way dhacdaa. Marka horta ciyaal inay macalin dugsi sidan ku yeelaan, waxaa laga yaabaa mid ayaga ka mid ah oo ku jira inuu macalinkaas qaraacay oo dugsiga dhigta, inuu macnaha si xun u qaraaca laga yaabaa, kadibna uu macalinka u dhaarsan yahay oo macalinka meel inta lagu qabto waxaa laga yaabaa lagu baashaalaba, macalinka lagu ciyaaraba macnaha. Way dhici kartaa adigu macalinka dugsiga markuu macnaha cunug yar aad tahay aad kuu qaraaco, gembiska aad jeceshahay inaad iska baashaasho, aad jeceshahay kubada iska ciyaarto, dabaal iska aad meel aad iska ciyaarto, iska soo xaraabaysato, haddii uu macalin dugsigaaga kugu adkayo oo aroortii markaad imaato adigoo cashir garanayn uu aad kuu qaraaco, subaca lagugu tumo, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, ma garanaysaa. Marka xanuunka kolley wixii dugsi Soomaaliya way garanayaan, inkastoo de laakiin ciyaalnimadu ay dhibaato tahay. Laakiin xaqiiqdii horta hadday dhibaatadan jirto, reer Muqdisho wallahi dhibaatay qabaan. Maalin dhexdaasna waxaa maqlaya macnaha ku yar oo macnaha jaamacad ka soo baxay oo maskiin ah inay macnaha dhalinyaradan ay dileen. Jaamacad buu ka imaaday ku yar oo jaamacad ka imaaday, way ku baashaaleenba, toori bay geliyeen, kow way kaga saareenba. Marka warniyow dhalinyarada horta macnaha dadkan hadda aad arkaysaan horta waa dhalinyaro yarar ah.
Haddii loo baahday in macnaha la ugaarsado, waaba macnaha iyaga isa soo bandhigaya, macnaha fiyaashoodii baa la hayaa. Kuka hal mid inta laga qabanaya kaga xiran tahay, macnaha hal mid oo ka mid ah inta la qabanayo ayay kaga xiran tahay. Ku kasta magaciisa iyo listigiisa halka uu joogo ayuuba garanayaaba. Ayar baa lasoo qaban karaa, waa wax easy. Marka dowladdu maxay macnaha waxaan oo kale wax uga qaban la'dahay? Hal mid bes ama la qabto, hal mid bes ah oo ayaga ka mid ah oo fiyo un ku dhex jira, ayar inta lasoo qabto la waraysto, listka la qorto, kulli ayar inta la wada qabto la keeno, yaa ma ayar xabsiga loo wada taxaabo, ma ayar nin walba waalidkiis farta laga saaro, ma ayar nin walba yaa taleefankiisa inta la qorto wax kasta uu samaynaya lala socdo. Ha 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 ma mid kasta dugsiga u dhigto, ama iskuul ha ahaato ama dugsi ha ahaato, ma diary wax la dhaho ayar muu qoro oo la sayngaranayo waqtiga dugsiga iskuulka lasoo galayo iyo waqtiga uu kasii baxayo, macalinka uu sayngaranayo macnaha inuu dugsiga imaaday iyo asagu inuu macnaha uu dugsiga imaaday oo sayngaranayaan. Ha macalinkaas asagoo maba sayngaranayo, macalinkaas sayngaranayo inuu imaaday, yes, inuu baxay oo waqtigii macnaha loogu talagalay uu baxay, labadaa waqtiba ayar uu sayngaran lahaa. Marka intaas miyay dowladdu samayn weyday? Miyaa la waayay nin yar oo askari ah oo firfircoon oo dhallinyaradana aayar farta qaadaan balla qaada sidii Axmed Rashiid oo kale? Ma la waayay? Wax kale ii sheega aabbo, wax kale ii sheega. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad daawatay oo aad ku caajistay, ka raallihow. Haddii kale oo macnaha fiidiyogan macnaha aad ku raaxaysatayna, like ii saar, YouTube channelkana subscribe ii saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay boqolkiiba.